Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamay. Waxaan rajaynaya inaad fiicantihiin. Maanta filimkeena wuxuu ku saabsan yahay inanta nafar kasta oo caawiyo garab siiya halkii dadka uga mahad celiyaan, iyadoo dhirbaxa ayaa ay ku legdaysaa. Haddaba si aynu iskula daawano qisada filimka, soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabka, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Filimkeen waxuu ku bilaamayaa inantan oo lagu magacaabo Jensu, islamarkaana delivery ahaan ayaa ku shaqaysaa. Waxayna odhanaysaa, "Niyo, lacag badan ayaad u baahantahay. Mar haddaad lacag badan u baahantahayna, wayna shaqooyin badan ka shaqaysaa." Ise isla waqtigaaba caagad ayaa ay jiidhaysaa, kadibna waa ay dhaci gaadhaysa. Wiilkan oo Baark lagu magacaabo ayaa qabanaya, cidduu yahay ayuuna u sheegaya, waxaanu ku odhanaya, "Is ilaali." Laakiin halkii ay uga mahad celin lahayd, dhirbaaxa ayaa ka jaraysaa. Isagiina markaa waa uu naxaya, kadibna waa ay ka tegaysaa. Asxaabteedii ayaanay la kulmaysaa. Markaana way la fadhiisanaysaa. Inantan Hawaano ayaa lagu magacaabaa, wiilka kalena Tukaan ayaa lagu magacaabaa. Islamarkaana Hawaano ayaa odhanaysa, "Jiinsu haba yaraatee xanuunkan hayaa ma garanayo wuxuu yahay." Kii Tukaan ahaa ayaa soo boodaya, waxaanu odhanaya, "Inantan xasaasiyadba waxay ku qabtaa taabashada, marba haddii la taabto dhirbaaxa filo, anaa ku tusiyay," ku odhanaya. Kadib inantii ayaa uu soo jeedinaya, islamarkaana waa uu taabanaya. "Ii waran," ayaa uu ku odhanaya, "laakiin maxay kugu taala?" Dhirbaaxa ayaa ay ku legdaysaa. Ogaa markay aragtay inuu xanuun dareemayna, ficilkay samaysay aad ayay uga xumaanaysaa, wayna ka tegaysaa. Kadibna markaa waxay tegaysaa meel artiska, islamarkaana shaqo ayaa ay ka rabtaa, laakiin gebi ahaanba waxay la kulmaysaa wiilkii Baarkha. Markay aragtana waa ay naxaysaa. Baarkna waxa uu ku odhanaya, "Waan ku sawirayaa, toobka halkaa yaalle madow ma aragta? Kaa soo qaadoo xidho." Iyaduna markaa gebi ahaanba way ka diidaysaa, waxayna odhanaysaa, "Keliya toobkan waxaa xidhanayaa markaad lacagta ii kordhiso, fuluus baasha kordhi." Kadibna markaa toobkiiyo lacag badan ayaa uu soo qaadaya, islamarkaana gacanta ayaa uu ka saaraya, laakiin si khaldan ayaa uu gacanteedii u taabtay. Iyaduna kamaba hadashiinaysaba, web way qabadsiinaysaa. Meesha dadkii joogayna waa ay naxayeen. Sidoo kalena iyadu waxay ka xumaanaysaa dhirbaaxada 19kaba ay dadka ka jarayso. Habeenkii marka la gaadhana bombala ayaa ay soo xidhanaysaa, bakaylo yarna waa u ekaanaysaa, islamarkaana magaalada ayaa isaga xaraabaysanaysaa. Mise wiil yar ayaa dhibaya. Ugu dambeynna markay xamuuli weyda, madaxa ayay iska siibaysaa, waxayna ku odhanaysaa, "Hooyadaa u tag, hooyadaa u tago, aniga dhibta iga daa." Mise kii yaraa aad ayaa uu sii ooyaya, islamarkaana kii yaraa hooyadii ayaa imanaysa, wayna riixaysaa inantii Jonsu ahayd. Markaa iyadoo sii dhacaysa waxaa qabanaya Baark, islamarkaana waa uu kaxaynaya, gaadhiga ayuuna soo gelinaya. Waxaanu ku odhanayaa, "Inaad quruxay, waxaan kaa rabaa inaad ila shaqaysa, ka waran?" Iyaduna markaa waa yeelaysaa, waayo lacag ayaa u baahan tahay. Kadibna markaa xafiiskiisii gurigiisa ku yaalay ayaa ay tegayaan, islamarkaana waxay ku odhanaysaa, "Matoobkiibaad igu sawiraysaa?" Mayba odhanaya, "Sidanba waad ku qurux badantay." Iyaduna markaa waxoogaa waxay dareemaysaa inuu si wanaagsan ula dhaqmayo, wayna yaabantahay, laakiin haba yaraatee damba kama gelayso, wayna iska xaraabaysanaysaa, buugna way iska akhrisanaysaa. Kii Baarkahana wuxuu bilaabayaa inuu sawiro sidaadu sidhaha u sawir. Inantii dhammaydba waa hurda, waanay sii dhacaysaa. Islamarkaaba isaga ayaa usoo cararaya, waanu qabanaya, laakiin yaa kuuri qabo, intay kacda ayaa dhirbaaxa ka jaraysaa. Isagiina markaa waa uu naxaya. Ninkana xanuun ayuu qabaa. Waxoogaa markuu naxo caqliga ayuu lifti ka qaataa oo qof yaro cilaaja ayuu noqdaa. Waxaanu ku odhanaya, "Adeer, maxaa gurigeyga ku keenay? Maxaa gurigeyga ku soo geliyey?" Iyadiibuu dib ugu meedhanaya, higaadinaya, midh uma reebaya, waa u caayaya. Iyaduna markaa waxa u malaynaysaa inuu jilin wado, waxaana ku odhanaysa, "Miyaad xaadahayn? Maxaa ku helay?" Gebi ahaanteedba intuu soo qabta ayaa uu guriga dibadda uga saaraya, kadibna albaabka ayaa uu kasoo xidhanaya, waanu fadhiisanaya. Markuu fadhiistana mar qura ayaa uu sidiisii caadiga ahayd kusoo noqonaya, waanu naxaya. Intii Jeensu ahaydna waa habeen madoowa, keligeed ayaa ay wadadii maraysaa, laakiin shan nafar ayaa ka hor imanaya. Waxoogaa waa ay dhibaataynayaan. Markiiba wiilkii ayaa kasoo gaaraya Baarkaa, waanu ka celinaya, iyagiina way yara garaacayaan isagii. Kadibna markaa baska ayaa uu la soo raacaya, islamarkaana waxoogaa waa ay daweynaysaa. Isaguna waa uu yaaban yahay, waxaanu leeyahay, "Ninka laba qof baa tahay, waa marna caadaa tahay, marna hawada ka baxsantay." Mise mar qura iyadii ayaa uu kusoo dhacayaa, dhaac, way ku taallaa, hawada ayuu haddana ka baxaya. Kadibna marka waa uu higaadinaya, waxoogaana waa isqabqabsanayaan. Kadibna markaa xaafadda ayaa uu imanaya, waxaan odhanay, "Aa, sidan caadi kuma tihid, waayo inantaasi hadday ku dharbacday gebigaagu waa isbedelaysaa." Islamarkaana waxa uu is odhanaya, "Bow, war way ku sixirtay inantaasi, way ku sixirtay, iyadaad u xidhantay." Markaana wuxuu go'aansanayaa meeshuu ku arkaba inuu ka firdhado ama ka carara. Subaxii iskuulkii ayaa uu imanaya, waa uu arkaya, waa uu ka baxsanaya, islamarkaana galaaskii ayaa uu soo gelaya, waa uu arkaya, waa uu ka baxsanaya, iyadiina waa ay yaaban tahay. Kadibna markaa si toos ayay ugu tegaysaa, waxaana ku odhanaysaa, "Halkaad iga salaami lahayd ayaad i dhaafdhaafaysaa, maxaa jira? Maxaa soo kordhay?" Isaguna markaa waxa uu ku odhan, "Inaad may keliya araggaagunbaa dhibay, inaan ku arkun baanan rabin, wax kale ma jirto." Markaa iyagoo wada hadlaya, leydhkii ama korontadii ayaa tegaysa oo damaysa, islamarkaana waxay ogaanaysaa inuu wiilkan ka xabsado waxoogaa madowga. Kadib markaa qalin ayay u dhiibaysaa, waxayna odhanaysaa, "Namar anaa ku kaxaynaya," waayo waxay diidaysaa inuu taabto, islamarkaana dhac ay kaga siiso. Markaana way kaxaynaysaa.
Kadib markaa iyagoo wada taagan ayaa lasoo wacaya iyadii, islamarkaana dhakhtarka ayaa laga soo wacaya, waxaana lagu odhanaya ayeyda way baxsatay, aad ayay u naxaysaa. Markaana Baarka ayay ka dalbanaysaa inuu kaxeeyo maadaamuu gaadhi wato. Isaguna marka waa uu kaxaynaya, mise iyagoo wadada socda ayayba ayeedeed kasoo horbaxaysa. Kadib waa ay ku farxaysaa, dhakhtarkii ayayna markaa ku celinaysaa. Baarkna waa uu yaaban yahay, maxaa ku dhacay ayaa uu ku odhanaya. Iyaduna markaa waxay ugu jawaabaysaa ayeedeed yaraanteedii ayay waxay aragtay hooyadeed oo aabaheed uu dhirbaaxayay. Maalinkaa laga bilaababa qof kastoo ayada usoo dhawaadaba dhaac, dhirbaaxada way ku taallaa. Isagiina markaa fikrad ayaa kusoo dhacaysa, waxaanu odhanaya niyu nafarkan keliya soo baxaya markay inantani ku dhirbaaxda, bal ciduu yahay si aad u ogaato, mar labaad ha ku dhirbaaxdo. Waanu ka dalbanaya inay dhirbaaxdo, laakiin iyadu waa ay ka diidaysaa, mise waa uu soo dhowaanaya. Kadibna waa ay dhirbaaxaysa, waanu dhacaya. Maalinkii xigtay ayaa uu soo kaxaya, mise wuxuuba arkaya inantii Jeensu ahayd oo isagii quraaxda u diyaarinaysa. Markaana waxa uu ka dalbanaya inay ka tagtay gurigana uga baxday. Kadibna markaa way ka tegaysaa oo saaxiibadeed ayaa ay la kulmaysaa, islamarkaana wixii dhacay ayay u sheegaysaa. Saaxiibadeedna markaa waxay ku odhanaysaa ninkan xanuun ayaa uu qabaa, markastuu wax yaro khaldan arkana gebi ahaantiiba waa uu isbedelayaa. Dhanka kale markaa waxaanu arkaynaa Baark, islamarkaana wuxuuba la hadlaya oo la sheekaysanaya nafarkan keliya soo baxaya markaa inantan dhirbaxda. Waxaanu ku odhanaya inaad idhahdo ma nolosheedaad ka xuntay, ma horumarkaygaad ka xuntay? Inantan waa jecelay, mar walbana adiga ayaa igu dira, iminkana guur ayaanu soo bandhiganaya, bal waa kaasi agteyda kasoo wareeg, iga bax, mar dambena kuma arki karayo. Dhanka kale haddaynu soo laabana, inantii Jansi oo saaxiibadeed la hadlaysa ayaa uu Baark soo wacaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya cashe ayaan kugu casuumay, hodheel hebel igu kaalay. Kadibna markaa way u tegaysaa, mise waxaaba arkaysaa isagoo meesha sii habeeyo, wax kala ka dhigay oo qurxiyey, casho wacanna diyaariyey. Sidoo kalena nafar muusiga u garaaca ayaa u yeedhaya. Markaana waxauu rabaa marnaba inaanu kasoo dhexgelin nafarkii kale, islamarkaana jawiga aanu ka jirin. Kadibna markaa waxa uu ku odhanaya gaclisadayda maad noqon, waa ku jeclaha. Laakiin iyadu gebi ahaanba waa ay ka diidaysaa, wayna isaga tegaysaa. Isagiina markaa waa uu naxaya. Haddana markaa maalinkii xigtay ayaa uu ubax guddoonsiinaya, islamarkaana jacaylkiisii ayuu soo bandhiganaya. Iyadu way ku adkaynaysaa, kamana yeelaysa, wayna ka tegaysaa. Isaguna markaa waxoogaa waa uu yaro xanaaqaya, gebigeediiba waa uu afduubanaya. Waxaanu ku odhanaya lacag darteed haddaba i jeclo weeye, lacag baa ku siinayaa. Laakiin go-aankeeda ayay kusii adkaysanaysaa, waxaana odhanaysaa adigii lacagtaada daydi kama helin, jacaylku maqasaba. Mise markaa waxaaba soo gelaya labadii nafar ay la saaxiibka ahayd, wayna ka badbaadinayaan. Kadibna markaa saddexdoodu way soo raacayaan, islamarkaana Tukaan waxoogaa wuu sheekeynaya, mise uu yaro qufacaya. Inantan Hawaan leedhana Tukaan waa ay ku haysataa, dawo ayayna markaa siinaysaa. Kadibna Baark aqalkii ayaa kusoo noqonaya, islamarkaana nafarkii ku jiray ayaa la hadlaya. Waxaanu ku odhanay inaad anigu kusoo guuldaraystay beritoole, bal adigu isku soo day. Isaguna markaa waxuu ku adigu meesha marka horeba maxaad ku haysay, daawo, beritoole aniga ayaa kusoo qancinaya. Kadibna maalinkii xigtay ayaa uu diyaargaroobaya, islamarkaana waxa uu taabanaya inantii Jansu ahayd, waa ay dhirbaaxaysa, nafarkii kale ayuuna markaa isku bedelaya. Wuxuuna bilaabaya markaa inuu waxoogaa Jinsuu ka farxiya, hadiyad ayaa u keenaya, waanu cararaya. Iyaduna markaa waxay la yaaban tahay sida wanaagsan uga fikirayo una dareynayo. Mise mar qura iyadoo asxaabteeda la fadhido waxayba maqlaysaa mikrofoonka oo shaqaynaya, waxayna odhanaysaa wakaa wakaa Baark, dhammaan ardayda uu sheegay inuu ku jeceliyay. Wayna kasoo gaadhaysaa oo afka ayay qabanaysaa, baalkiina ka xidhaysaa. Kadibna markaa waa uu soo laabanaya, islamarkaana Baark waxa uu ku odhanaya dawaadigiis macaaneynaya, ka waran maanta ma kaa soo yeeshay? Laakiin waxau odhanaya mikrofoonkii dhammaaya islahaa waxoogaa qalbiga ugu dejiyay ardayda markaad u sheegtay inay jeceshahay aad ayay u farxaysaaba, way iga baktiisay. Baarkna markaa waxa uu ku odhanaya qorshe ayaan ku hayaa, inantan heshiis ayay waxay gula gashay inay la shaqaynaysaa, markaa heshiiskaas ayaynu uga faa'iidaysanaynaa. Maalinkii xigtayna markaa waxa uu la kulmayay Jensu, laakiin markan dhar waaweyn ayay xidhantay, waxayna rabtaa haba yaraatee inaanu taaban si aanay markaa u dhirbaaxin. Isaguna markaa dharkeeda ayuu la yaabaya, waxaanu odhanaya ma miinaad baadhaysaa, wax hagaagsan soo xidho, waan ku sawirayaa. Kadib markaa wuxuu bilaabayaa inuu sawiro, islamarkaana yaraannimadiisii markii wax sawiri jiray ayaa uu xasuusanaya. Markaana iyadii ayaa ula hadlaya, waxaanu ku odhanaya yaraanimadeydii waxaa jirtay inan yaroon aad u jeclaa, islamarkaana jaar ayaan ahayn, iyada darteed ayaana markaa sawirka u bartay. Laakiin maalin maalmaha ka mid a ehelkeedii ayaa raacday, safar ayayna gashay. Jensuna markaa waxay ku odhanaysaa haye, wax ma ka xasuusataa inantaa? Isaguna markaa wuxuu sheegaya halkii ay deganeed iyo inuu aabaheed ka shaqayn jiray supermarket. Jensuna markaa waxay ku odhanaysaa halkaa aad sheegaysa aniga ayaa deganaan jiray, sidoo kalena aabbahay isaga ayaa supermarket ku lahaa, bal markaa waxaan eegi cid kaloo supermarket ku lahayd meesha, bal waxoogaa ii sawir inantaasi sida yare u ekeyd. Kadibna markaa wuu sawiraya, waxaanay qaadanaysaa sawirka, way ka helaysaa sawirka, waxaanay odhanaysaa malaha dee adiga ayuu yaraantaadii ku jeclaa. Markaa Jinsu waxay la kulmaysaa Hawaane, islamarkaana Hawaane waxay ku odhanaysaa bal halkaa eeg, wiilka halkaa taagan Baarka ayaa laydhaa, waad garanaysaa ee miyaad jeceshahay? Isaguna markaa waa uu maqlayay. Iyaduna markaa waxay odhanaysaa anigu ma jecli wiilasha wax sawira ee wiilasha kamanka garaaca muusiga yaqaana ayaan jecelahay.
Mar qura ayaa ninkii Baarkaha muusigyahan isku bedelaya, islamarkaana haddana waxay odhanaysa, anigu waxaan jecelahay inamada iga fikira, islamarkaana shaqada guriga iga caawiya. Haddana markaa nafarkii shaqaale wanaagsan ayaa uu isku bedelaya, islamarkaana waxoogaa birana waa uu qaadqaadaya. Waxaanu rabaa bal inay ka heshay, laakiin ficil kastuu sameeyaba kama helayso. Kadibna markaa way ka tegaysaa, Tuukaan ayaa la kulmaysaa. Tuukaanna markaa waxaynu ogaanaynaa inuu jecel yahay, ay laakiin ku adag tahay inuu usoo bandhigtay jacaylkiisa. Kadibna markaa wuu u sarbeebaya, waxaanu ku odhanaya, intii aynu wada soconnay ma jiraa qof noloshaada kusoo biiray islamarkaana aad aada u jeceshahay? Iyaduna markaa si toosa ayaa ay Baark uga fikiraysaa. Kadibna markaa waxoogaa marka u fiirsata qaabkuula dhaqmayo, waxayba odhanaysaa, niyo ninkan waa nin wanaagsan. Waxoogaana markaa waxay bilaabaysaa inay jeclaato. Mise Baarka ayaa u imanaya, waxaanu ku odhanaya, beri safar ayaanu baxaya, waxaana rabaa inaad i raacdo. Laakiin Tuukaan arrinkaa waa uu kasoo horjeesanaya, islamarkaana waxoogaa way sir higaadinayaan isagiiyo Tuukaan. Kadibna waa uu ka tegaya. Maalinkii xigtayna inantii Jinsu ahaydoo Speed ayaa imanaysa, waxayna markaa ku odhanaysaa, iga raali ahoo, waxoogaa waan soo habsaamay. Mise iyagoo wada hadlaya Tuukaan ayaa imanaya, waxaan odhan, bow makeygin oo keliya iska baxay, anigana dee igu daray inaad iga jarsado. Isagiina markaa waa uu ka ogolaanaya inuu Tuukaan raaca. Sidoo kalena inantii Hawaana iyaduna imanaysa, waxay odhanaysaa, sheeka haysaan. Afartooduba markaa way israacayaan, meel qurux badan ayayna tegayaan. Sidoo kalena Baark waxauu rabaa inuu waxoogaa la sheekaysto Jinsu. Kadib markuu u tago waxaaba ka jiidhayaba Tukaan. Habeenkii marka la gaadhana mise waxayba arkayaan taandho keliya inay wateen ama bahal yar oo lagu seexdo. Kadibna markaa Tukaan ayaa odhanaya, aniga iyo inanku halkan ayaa seexanna, idinkuna halkaas ka seexda. Kadibna marka way iska seexanayaan, laakiin Baark waa uu soo kacaya, waxaanu la hadlaya Jinsu, waxaanu ku odhanaya, halkan meel biyo ah oo qurux badan ayaa ku taala, inama raadina. Iyaduna markaa way ka digaysa, waxaanu odhanaysa, war wax xilli dambe seexa seexo. Haddana wuu kusoo laabanaya, waxaanu ku odhanaya, meesha shaqaan u aadayay, awal miyaad ila shaqaynin? Inamar, haddii kale mushaharkaaga maynaysa. Iyaduna markaa ma rabto mushaharkeedu inuu maynas galo. Kadibna waa ay raacaysaa. Tukaanna marka waa uu ogaanaya, waxaanu is odhanaya ka daba tag, laakiin Hawaano ayaa qabanaysa, islamarkaana way la sheekaysanaysaa. Ugu dambeynna markaa Hawaano waxay go'aansanaysaa inay warka cad u sheegto. Markaana waxay u sheegaysaa ilaa yaraanimadeedii inay jeclay, sidoo kalena ay dhaqamadiisa aada ula dhacsanayd, ayna go'aansatay maalin maalmaha ka midun inay jacaylkeeda u sheegato. Waana caaw caaw ayayna u sheegatay. Markaa kiina markaa wuxuu ugu jawaabay ayaa uu garan waayey, waa uu yaro khalkhalay, waayo way kaga naxisay. Isla waqtigaa waxaynu arkaynaa labadii nafar oo raadinaya badiyarada quruxda badan. Mise markaa Jinsu ayaa dhacaysa, laakiin haba yaraatee Baark caawin maayo. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa, maxaad ii caawin weyday? Isaguna wuxuu ku odhanaya, imika haddaan Israa caawi, iminkaad sidaadii dhirbaaxaysaa. Haddana isagii ayaa lugta dhaawac ka soo gaadhaya. Kadibna i caawi ayaa uu ku odhanaya, laakiin waxay ku odhanaysaa, ah, kuma caawinayo. Markaana waa ay ka tegaysaa. Ugu dambeynna markaa waxay imanayaan baddii quruxda badneed, islamarkaana wuxuu is odhanayaa, bal tijaabi markan inay ku dhirbaaxadiyo in kale. Kadibna markaa waa uu taabanaya, laakiin haba yaraatee ma dhirbaaxaysa. Sidoo kalena waxoogaa xanuunkii haya iyada waa uu ka ba'aya, laakiin ma rabtay ogaada inay jeceshahay. Kadib markaa way dhirbaaxaysaa, wayna ka tegaysaa. Maalinkii xigtayna safarkii ayay kasoo laabanayaan. Jinsuna markaa Hawaano ayay la sheekaysanaysaa. Hawaano markaa waxay u sheegaysaa inay Tuukaan jacaylkeeda u sheegatay, ayna sugayso intuu usoo jawaabayo. Kadibna markaa way israacayaan labadooda, Taakuna waa uu raacaya, waxayna u tegaysaa ayeedeed, wayna soo booqanayaan. Iyada ayayna markaa la joogayaan. Baarkna markaa waa uu imanaya, waanu kusoo biirayaa. Isla waqtigaa Baark waxa uu xasuusanaya markii uu ku lahaa nafarkiisii, inaad adiga waa lagaa maarmay, kowdhe, dib iskuma arkayno. Intaana tegin midh ayaa kuu sheegaya, inanta imanka anigaa jecel, dee adiguna anigunbaad iga mataho, laakiin dabeecadaada ayaa yara xun, marka aniga i caawi. Kadibna inantii Jensu ahayd dhakhtarka ayaa ay bandhig cajiiba ku sameynaysaa, islamarkaana dhammaantood waa ay ka helayaan. Sidoo kalena markaa Jensu gacanta ayay qabanaysaa Baark, taasina waxaa caddaynaysaa haba yaraatee xanuunkii inuu xoogaa ka ba'ay, warwarkiina uu ka ba'ay, ayna isaga mar dambe dhirbaaxayn. Kadibna markaa guriga ayuu kusoo laabanaya Baark isagoo aada u faraxsan. Maalinkii xigtay mise waxaaba Jensu la kulmaysaa inantan. Inantanna markaa ilaa yaraanimadoodii ayay isaqaaneen, waxaana ku odhanaysaa Baark, aniga ayaa jecel ee ka fogow, kuguma arki karayo. Laakiin Jensu haba yaraatee hadalkeeda danayn mayso. Sidoo kale inantan waxay ku odhanaysaa, adigu faqiirad ayaa tahay, isaguna markaa waa taajir, iskuma qalantaan. Jensuna markaa waxay ku odhanaysaa, dooq buu leeyahy, qofkii qanciya isfahmaan ayuunbuu raacayaa. Kadibna markaa way ka dhaqaaqaysaa, mise waxay odhanaysaa, koob biyaa ku shub. Laakiin Baark ayaa kasoo gaadhaya, islamarkaana biyihii isagu isku dhigaya. Jensuna markaa saaxiibadeed ayay u tegaysaa, wixii dhacay oo dhan ayay u sheegaysaa. Iyaduna waxay ku odhanaysaa, anugu keliya waxaan kugu dhiirigelin ku jecel yahay inaad ka faa'iidaysato, jacaylkaaga u sheegato. Iyaduna markaa hadalkeeda waa ay ku qancaysaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Baark oo gurigii kusoo laabanaya, mise wuxuuba arkayaaba oo aqalka kaga sii horeysa, waana Jensu saaxiibadeedii hore. Sidoo kalena isaga way isaqaaneen. Markaana waxay u sheegaysaa inuu jecel yahay, laakiin haba yaraatee isagu kama yeelay. Mise iyagoo sidaa u wada taagan waxaaba soo gelaysa inantii Jensu ahayd oo rabtay inay iyaduna markaa Baark la hadasho.
Markay aragtay labadooda wada taaganna, waxoogaa way xanaaqaysaa, meeshana waa ay ka tegaysaa. Isaguna bal wuxuu isku dayayaa inuu ku qanciyo, laakiin way ka cararaysaa. Kadibna markaa Tuukaan ayuu tegaya, arrinkii dhacay oo dhan ayuu sheegaya. Tuukaanna markan waxa uu ku qancay hadalkii Hawaan, iyada ayuuna markaa jecel yahay, wuxuuna go'aansanaya inuu caawiyo Baark. Kadibna markaa Baark waxa uu arkaya iyadoo xagga sare taagan, islamarkaana waa uu tegaya si uu u raaligeliya, laakiin wuxuu arkaya iyadoo gacanta u taagaysa oo taageeraysa Kaaduu. Isaguna markaa waxa uu ku odhanayaa, "Miyaad garanaysaa?" Iyaduna ha ayaa ku odhanaysaa, "Waa artist, sidaadoo kale ayuu artistlaha, isagana berigii hore ayaan soo shaqayn jiray." Waxoogaana markaa waa uu ka yara xanaaqaya, caagad biyo ayuu u dhiibaya, waxaanu ku odhanaya, "Ii fur." Waa ay diidaysaa, waxaanu ku odhanaya, "Haddaanaad ii shaqaysaa." Kadibna markaa waa u furaysaa. Kadibna markaa kooxdii ayaa uu rabaa inuu ku biiro si uu Kaaduu uga badiyo, laakiin dhaawac ayaa soo gaadhaya, islamarkaana Jinsu ayaa u soo cararaysa, xaaladiisa ayayna markaa eegayaan. Dhanka kale waxaanu arkaynaa ninkii Tuukaan ahaa, islamarkaana waxoogaa awood ayaa uu iska baadhaya, waxaanu rabaa inuu jacaylkiisa u sheegto, iyaduna markaa waa ay sugaysaa. Maalinkii xigtayna waxaanu arkaynaa Baark, islamarkaana sawirkii ayuu awoodda saaraya, waayo waxauu rabaa tartanka la qabanaya inuu isagu ku guuleysto. Kadibna markaa waxa la gaadhay xilligii tartanka la qabanayay, mid kastoo artisla ahayna sawir cajiiba ayaa uu meesha soo saaray. Sidoo kale Kaadow xataa sawir cajiiba ayuu soo saaray, laakiin ninkii Baarkaha wuxuuba sawiray isagoo si fiican u eegaya inantii Jansu ahayd. Jansuuna markaa sawirka ayaa ay ka heshay. Maxay kuugu taalaa natiijada marka lagu dhawaaqo? Waxaaba guusha qaadanaya Kaaduu, islamarkaana arrinka aad ayay uga xodhanaysaa Jansu, wayna istaagaysaa, waxayna ku odhanaysaa, "Markii hore waad jecleed, aniguna waan kaa meermeerayay, laakiin sawirkan dartii inaba caadi ma tihid, waa ku jecelahay, adiga ayaana guulaystay." Markaana waxoogaa waxay yara higaadinaysaa kuwii natiijada yeedhinayay, waxayna odhanaysaa, "Kaaduu sawirku sawiray waxa ka qurux badan kan Baark." Kadibna markaa meesha waa lagu kala tegaya, islamarkaana Baar gurigii ayaa u imanaya, waxaanu la hadlayaa nafarkiisii kale, waxaanu ku odhanaya, "Waxoogaa yaro doqon doqon ayaa tahay, marka aniga ayaa u tegaya, aniga ayaynay jeclaanaysaa." Isagiina waxoogaa waa uu ku yara xanaaqaya. Kadib labadooduba tartan ayay qabsanayaan. Islamarkaana maalinkii xigtay nafarkii kale ayaa Jeensu u tegaya. Waxoogaa markay u fiirsatana waxay dareemaysaa kana inaanu ahayn Baarkii saxdahaa. Markaa waxay eegaysaa fariintii uu soo diray, xanuunku qabana hore ayaa ugu sheegay. Kadibna markaa waxay go'aansanaysaa inay badbaadiso, islamarkaana daweyso, ay garabkiisa istaagto. Nafarkiina markuu ogaaday inay inantani xaqiiqadiisii ogaatay, gebigeediiba waa uu afduubanaya. Maalinkii xigtayna inantii waxayba kusoo baraarugaysaa iyadoo aqal gebi ahaantiiba maran dhex fadhida, islamarkaana xadhig lagu xidhxidhay. Asxaabteediina markaa GPS kii ayaa ay soo raacayeen, islamarkaana waa ay soo raadinayeen. Kadibna markaa meeshii ayay imanayaan, albaabka ayay gargaraacayeen, laakiin iyadu waxay ku guulaysanaysaa inay xadhiggii iska furto. Mise markay iska furto waxaaba u soo geliya Baark. Islamarkay aragtana waa ay naxaysaa, waxoogaana way ku qaylinaysaa, waxaana odhanaysaa, "Hay soo dhowaan warya." Xasuus ayay gelaysaa Jensu, waxayna ogaanaysaa markastoo isagoo u dhawaatay inuu wadnihiisu aad u garaacmo, mar hadduu aad u garaacmana uu caadigiisa kusoo noqonayo. Kadibna markaa way u tegaysaa, gebigiisiiba way isku duuduubaysaa oo way ku dhegaysaa, islamarkaana wadnihiisu xoog ayaa u garaacaya. Nafarkii kale hawada ayayba ka saarayaan khadka. Maalinkii xigtayna Baark waa uu soo kacaya, mise isagoo dhakhtarka jiifa ayuu arkaya iyadii, ayuuna aada ugu mahad celinaya, waxaanu odhanaya, "Bagaad nafarkaa ka takhallustay, noloshayda ayuu ka xumaa." Maalma kadibna markaa guur ayuu soo bandhigaya, iyaduna markaa waa ay ka aqbalaysaa, labadoodiina sidaas ayay ku guursanayaan. Nafarkiina hawada laga saaray. Akhyaaray, halkaas ayaa uu musalsalkeenu ku dhammaaday. Rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan ha iloob inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.